Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta kula hadlaya hoteereysa gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu yeelanayo cudurka coronavirus, waxaana uu dhaliilo kala duwan uu soo jeediyey guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Arrinta waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, sababtoo ah guddi coronavirus oo gobolka ka jira horta tiyo talba oo shaqeeyaa ma jiro. Maxaa yeelay malaa waxay sugayaan mashaariic iyo lacag bay sugayaan, sababtoo ah dad badan baa isbitaalka runtii ku geeriyooday, nin dhakhtaroo dul taaganna ma jiro. Maxaa yeelay iyadaa dhakhaatiirtii gobolka ayaa bacaysan oo qofkii bukaba aan la dul tegayn. Taasina waxay keentay in bilaa isbitaalkii laga dareero oo dhakhtarba loogu iman waayo, uu qofkii xanuunka qaaday uu ehelkiisii dul joogo. Way dhacday, wayna dhacday, horena u dhacday, haddana way dhacaysaa. Maalin dhawaad agaasimuhu run buu ka sheegay in isbitaalka aan wax soo gaari jirin, waana runtii agaasimuhu. 2 milyan baa lagu tabarucay, 2dii milyan ilaa iyo hadda gobollada waxa wax la siiyey male. Degmada Boorama isbitaalkeedu ma laha ambalaas, laakiin ka Burco Dahabshiiloo u dhashay baa u iibiyey. Laakiin ganacsatada gobolku way hurdaan oo waxay eegayaan in dowladdu wax u keento. Eedaynaynaa inay iyagu hawshan iyagaa cilmi u leh, shacabku cilmi uma laha, dhakhtarkaa cilmi u leh. Inay isbitaalkii iyagu karantiinkii sameeyaan, hawshii ay wadaan, ogsajiinkii diyaariyaan, waa shaqadooda. Laakiin shacabku qofka ka bukooda dee inuu dul yimaado maaha. Fariinta waxaan u dirayaa, haddii aad hawshan qaban weydeen, iska casila, iskaga tagana meesha.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, ayaa waxa uu ka hadlay saamiga ay ku leeyihiin beelaha dariifyadu xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in gobolada galbeedku ay uga xaq mudan yihiin saamiga Somaliland gobolada bariga Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Beesha Dhulbahante waa Somaliland. Beelaha dega Awdal, Salal iyo Gabiley iyo Gadabuursina waa Somaliland. Balse marka la isbarbar dhigo, beesha degta Awdal, Salal iyo Gabiley 99% waa Somaliland. Beesha degta Sool, Sanaag iyo Cayn 20% waa Somaliland. Marka la eego saamiga ay ku wada leeyihiin dowladdan Somalilandna waa isku level ama isku miisaan. Magaalada Laascaanood waxay wax ku noqotay Somalilandnimada ay ku dhisantay 30kii sanne ugu dambeeyey. Hal wadaa dhex mari jirtay, maantana 10 wadaa dhex mara. Waxayna ku heshay mashaariicda dowladda Somaliland ay ka heshay, ayna xaq u yeesheen. Marka la soo qaato deegaanada Dhulbahante, afar calan baa ka dhex taagan. Afarta calan waa Khaatumo, Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. Mashaariicda horumarineed iyo horumarkaa ka socda dee Khaatumo umay qaban, Soomaaliyana umay qaban, Puntlandna umay qaban, laakiin waxay ku heleen Somalilandnimada. Waxaan odhan lahaa ama aan u nasteexayn lahaa beeshaa Dhulbahante inay sidii gorayadii ciyaarta meel walba kula jirtay inayna noqonine, ay noqdaan ummadooda ay u turaan, ayna isku lugaduwadaanoo ay meel keliya isku raacaan. Beesha dheena waxaan odhan lahaa, waxaad kala garataan ninka xaq u leh inuu madaxweyne dalkan ka noqdo, madaxweyne ku-xigeenna ka noqdo. Waa inay kala gartaan beesha dhexena. Maxaa yeelay wakhtigii uu dhammaaday isa soo hooynta, isbaryidda wakhtigeedii ma joogno. Beesha dhexena intaasaan odhan lahaa. Beelaha dega Gabiley, cidda aad wax wada leedihiin waa beelaha Gabiley, Awdal iyo Selel dega weeye cidda aad wax wada leedihiin. Waxaa ka mid a waxa uu soo dedejin waayey Haykalkii doorasho ee baarlamaanka iyo amaawiirtii wax lagu dooran lahaa iyo wakhtigii oo dhammaaday ayuu soo dedejin waayey. Sidaas daraaddeed maaha nin dabada jiidaya weeye, doorashooyinku inay dhacaanna ma ogola.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV, magaalada Boorama.